Waxayse soo taraya khasaaraha xooggan ee ka dhashay roobabkii habeenkii xalayta ahayd ilaa maalintii shalay ka da'ayay xeebaha gobollada Awdal iyo Salal ee deegaanada galbeedka Somaliland. Ugu yaraan 14 ruux ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen degmooyin ka tirsan gobolka Awdal, sida uu xaqiijiyey barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta xaalad degdega geliyey gobolka Awdal.
Gobollada meelaha gobollada gobolka sida Lughaya iyo Baki wuxuu wuu ka dacay, wuuna ka dhacay. Dhibaatadu ha kala yaraatee, dhibaatana wuu geystay. Taas oo ay ka mid yihiin xoolaha oo lasoo sheegay inuu xoolihii aad iyo aad u riiqmeen amba uu waxyeelay, ama dhimashada xooluhu aada u badantay, iyo dhimashada dadka. Dhimashada dadku runtii labadaa degmo inta aanu ka warhayno ilaa hadda waxay maraysaa ilaa 14 qof oo Gargaara oo Lughayo ka mid ah iyo degmada Baki inta kale oo ah. Gargaara 8 qof baa iminka malaa ku dhintay, 6 qof maanu hubno. Lughaya weli wax isgaarsiina oo ama telefoon ha noqoto ama nooc kaleba noqoto oo laga hayaa meesha la yidhahdo Lughaya siday u bilaabantay shalay aroortii baa cid ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey wax dhintay iyo wax nool cid ogi ma jirto, laakiin qayb ka mid ah oo Gargaaro ah baa la hayaa dhimasho 8 qof sida la sheegayo. Dabadeed meesha Baki la yidhahdona waxaa laga soo sheegayaa dhimasho ilaa 7 qof ah oo dhowr meelood oo kala duwan ah, oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Dhebicad oo dhimashadeeda hal qof lagu sheegayo, Xamarta Hogeed oo isna nin lagu sheegayo, hal nin, Boorka Gelin Galool oo hal nin lagu sheegayo, Qabuurta meel la yidhahdo 3 qof lagu sheegayo. Intaa ayaa dhimashadooda lasoo sheegay, iyo meesha Gargaaro la yidhaahdo oo 6 qof lagu sheegayo, laba qofna Lughayada kale, ya labada qofna Lughayada kale degmada qeybaheeda kale lagu sheegayo, 8 qof. Xoolaha xoolu way dhinteen, Dhagax Cas iyo Lughaya iyo Gargaare intaba xoolu way dhinteen. Beeraha Baki baanu haddeer telefoonkeeda toos u haynaa. Baki beerihii oo ugu badnaa way baabeen, hadday kinaala tahay, hadday sarac tahay, hadday dhulkiiba tahayba dooxyuu ka dhigay.
Dhinaca kale, isgaadhsiinta khadka telefoonka ee degmada Lughaya ayaa hawada ka maqan, waxaana lagu soo waramayaa in roobkani khasaare u geystay dhismayaasha xeebta Lughaya, halkaasi oo aan ilaa hadda ayna jirin isgaadhsiin saxa oo lagula xidhiidho deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa kale oo hawada ka maqan isgaadhsiinta magaalada Garbadadar ee gobolka Salal, oon isku dayna inaan khadka telefoonka kula xidhiidhno oo noo suurtageli weyday. Dhanka kale, waxaa roobab ay ka da'een magaalo xeebeedka degmada Saylac ee gobolka Salal. Gudoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur oon khadka telefoonka kula xidhiidhna ayaa noo xaqiijiyey.
Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay horta waxba naguma yeelin raxmadii. Sidoo kale badiina wax dhibaato ah dadka kumay keenin, gaar ahaan degmada Saylac. Haatan dadku way magaaladu way kala degan tahay. Dadkii waanu ka saarnay magaalada xalayba, waxaanu ka bilownay daadgurayn, waan magaalada ka saarnay. Magaalada waxaa ku hadhuun intayadii mas-uuliyiinta ahayd iyo ciidamadii ammaanka. Marka haatan annaga wax dhibaato oo roobkaas nagu keenay ma jirto. Insha Allah waxaan filaynaa ana iminkana inuu siiba gabagaboonayo, sii yaraanayo. Marka waa alxamdulilah wey.
Bal ka waran deegaanada kale ee Garbadadar sidoo kale iyo Lughaya, iyaga maxaad ka warqabtaa ood xog naga siin kartaa?
Horta Lughayo hawada ayay ka baxday ilaa gelinkii dambe. Intii gelinkii dambe wax waran baanu kala helin. Intii hore waanu isla soconnay, wax dhiba bay jirin gelinkii hore. Intii gelinkii dambe ay hawada ka baxeen iyagana insha Allah iminka waxaa lai sheegay in gurmad Boorama uga baxay kaana insha Allah taasay ku horsu. Garbadadarna weli ilaa iminka wax dhiba kama jiro, nagama soo sheegin, iyadna waa alxamdulilah.
Kolkaa guud ahaan degmadiina Saylac iyo deegaanada xeebaha Lowyacaddo ee hoos yimaada hadda waa sidee?
Waa khasaare yaroo fudud, Looya Cadday cariisho yaroo naqaan aan wax lahayn dabaysha ka daadisay, laakiin wax kale oo dhib oo aan biyaha badan ee rogmanaya aan ahayn ma jiro.
Balse magaalada Boorama waxaa ka socda gurmad deg deg ah oo ku wajahan xeebta Lughaya ee gobolka Awdal. Weli ilaa imika lama xaqiijin karo dhibaatada haysata dadkiiyo dunyada ku dhaqan xeebta Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada. Daawadayaal, waa anigoo ah Anyaala Siciid Cabdi. Wixii war ah ee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan warbaahinta SBC.